Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mawlid Guhaad oo khudbad ka jeedinayay kulankii maanta ee labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ah iyo kuwa aan ku jirinba ay si joogto ah u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada Kenya ay god ku rideen dad Soomaaliyeed oo ay ku dileen Gedo, halka kuwo kalena aan nolol iyo geeri toona loo hayn.
Soo noqnoqotay oo marar badan laga hadlay, laakiin nasiib darro ayna ciidamada Kenya ee xuduudda aan la wadaagno Kenya, kuwa AMISOM ha noqoto, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ha noqoto, inay falal dil, dhac, kufsi iyo burburin hantiyeed ay ku hayaan shacabka dega xuduudda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhacdadii u dambeysay waa 22-ka bishan ilaa iyo 21-kii in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ay jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan barxadda Ceelwaaq. Arrintaas waxaan u jeedinayaa dowladda aan dariska nahay. Waa arrin aan ku fiicnayn bini aadamnimada, darisnimada, wada noolaanshaha, waxayna keeni kartaa fal la mida falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacab ah dowladda. Xanuunkii waa batay, adkaysi la'aan baa soo korortay. Maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso darisnimada labada dowladood.
Waxaa sidoo kale tacdiyada ay ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo ka hadlay Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Dhacdada xanuunka leh waxay tahay maalin dhoweyd afar qof oo iska reer baadiye ah meel la yidhaahdo iyado oo degmada Ceelwaaq 20 kilomitir u jirta inay inta yimaadeen soo galeen niman afduuban oo ciidanka Kenya ka tirsan ay wateen. Kii ugu horreeyey waddada ay ku dileen, saddexdii kalena hadda laga soo wariyey inay dileen afartoodiiba. Shalay ilaa xalay diyaaradaha duqeynaya, xoolo iyo dadba dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa. Cilladda jirtaa waxay tahay baarlamaankan dhowr jeer aan ka codsanay inuu qaraar ka soo saaro wasiirka arrimaha dibadda oo dee codka dowladdan dibadda marka la joogo ku hadli karo in naloo keena halkan, ma suuragelin. Waxaana qabaa waa fashil meesha ka yimid. Dadkan waa dhibaataysan yihiin, waa la laynayaa. Ciidanka Kenya, aniga Xildhibaan Jibriil oo degmadan laga soo doorta hadda ka hor aan tagnay, indheheenaan kusoo aragnay ciidanka AMISOM oo lacagta ku qaata AMISOM oo degan meesha xoogaa yaraa magaalada ka degan, dhinaca kale Kenya degan yihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ay jawaab degdega ka bixiyaan, islamarkaasina ay warqad u qori doonaan xukuumadda.
Dhacdadan ka dhacday gobolka Gedo waa arrin u baahan baaritaan in lagu sameeyo, waa arrin u baahan diblomaasiyad u baahan. Waa muhiim labada shacab inay ku wada noolaadaan nabad. Waxaan u baahannahay haddii Alla idmo warqadan u qori doonaa xukuumadda, khaasatan ayadaa u qori doonta wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo cidday u dirsanaysa ayadaa taqaan, laakiin waxaan sugaynaa jawaab.
Bilamire, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.